بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kolley muxaadaro kuma tala gelin hore ogeyn insha Allahu tacaala, bes waxoogaa kelmadeero mataqaanaa kooban, maadaama hadda un la ii sheegay ayaan insha Allahu tacaala idinku darsanaya haddii Alla yidhaaho. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeya: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aayadda Qur-aanka ah ee Ilahu le subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, waa Ilahay wuxuu u dhawaaqayaa oo uu la hadlayaa dadka isaga rumeeyey, nebigiisana raacay, maalinka qiyaamahana aaminsan. Isagoo bila wuxuu ugu yeedhayaa magacaas yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, Nabi Maxamedna rasuulnimadiisa ogolaaday, maalinta qiyaamahana rumaysan oo xisaabta ay ugu jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu markaa waa maxay? Alla ka cabsigu waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku wuxu uu ka rabo uu la yimaado, wixii uu ka reebayna uu ka reebtoomo. Jidka Ilaahi subxaana wa tacaala u jaxana uu maro. Marka alla ka cabsigu wuxuu ku dhex wareegayaa intaas, inaad la timaado wixii Ilaahay uu ku faray ama aad ka hadho wixii Ilaahay uu kaa reebay. Nolosha qofka bani aadamkuna intaa kama bixi karto, inuu qofku uu la yimaado wixii Ilaahay uu ka rabay oo awaamirtii uu fuliyo iyo inuu ka reebtoomo. Taasaa alla ka cabsiya. Haddaan si kale u dhigno, Imaam Cali radi Allahu canhu markii layidhi la weydiiyey ama uu qeexay alla ka cabsiga, wuxuu yihi alkhawf min aljaliil. Haddii hadda aan sheegaynay alkhawf min aljaliil, Ilaahi subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, waalcamalu bitanziil, qofkuna uu ku camal falo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo risaaladii Ilaahay uu bani aadamka usoo diray, walcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil, inuu qofku uu ku talagalo uu xisaabta ku darsado safarka sugaya. Waxaa xaqiiqaa qof kasta oo musaafira markuu tigirka goosto safar u baxayo, alaabtiisa waa xidhxidhaa, sababtoo berri buu baxayaa, diyaaraddu ku qoran yahay, malheblaayo u socdaa. Markaa shandada iyo mataqaanaa boorsada iyo muxuu ahaa baasaboorka iyo tigirka iyo waa laisku toosinaya wax walba, sababto safarka baa soo socda. Marka taas waa safar kooban oo laga yaabo mataqaana qofku inuu adduunyada oo intuu magaalo taga magaalo kale uu mataqaana u baxo, laakiin safar dheer baa sugaya qofka oo ah kii Ilaahi subxaana wa tacaala uu inagu yabahay, oo qof kasta bani aadama inuu muxuu ahaa halkaa ku dambayn doono oo Ilaahay loo noq, isagaa laga yimid, isagana loo noqonayo. Taasuu ta saddexaad yidhi iyo waridaa bilqaliil, oo macnaheedu noqonayo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ilaahnimo u ogolaatay, eed Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaga noqotay rabbinimadiisa, nebigiisana aada raacday, kitaabkiisana aad ku dhaqantay, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu nolosha kuu qoondeeyeyna inaad raalli ku noqoto. Wixii Ilahay nolosha uu kuu qoondeeyey ee uu kuu qaybiyey inaad raalli ku noqoto ood ogolaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Alla kacabsigu markaa guud ahaan waa intaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu daba dhigay waquluu qawlan sadiida. Marka alla kacabsigu waa inuu isku bedelaa camal, camal waa inuu isku bedelaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala qofku uu raadiyo wixii Ilaahay raali gelinaya. Intaa haddii la helo, marka qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo alla kacabsi la yimaado, Ilaahay wuxuu ballan qaaday yuslix lakum acmaalakum. Ilahay qofka camalkiisa oo dhan wuu u toosinaya, isagaa hoggaanka u qabanaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu, isagaa hoggaanka u qabanaya.
Taladiisa isaga u hogaaminaya. Wa ufawidu amri ila Allah. Marka yuslix lakum acmaalakum, Ilahay camalkaagu kuu toosinaya, kuu hagaajinayaa. Walidaalik qofka mu'minka ah Ilaahay kama maarmi karo, Ilahi subxaana wa tacaala kama maarmi karo. Hadduu qofku ismoodsiiyo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala hanaankiisa iyo hoggaankiisa iyo mataqaanaa muxuu ahaa taageeradiisa ka maarmay, qofka Ilahi subxaanahu wa tacaala isagaa taladiisa gacanta laga geliyaa, isaguna isagaa ishalaagaya, isagaa ishalaagaya. Marka yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa daba socota Ilahi hadduu camalkaaga kuu hagaajiyo, kuu toosiyo, waxaa kaloo iyadna ballana wayakfir lakum dunuubakum, dembigaagana Ilaah waa kuu dhaafaya. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay iyo awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, weynidiisa iyo rabbinimadiisa lagu garawsanayo inuu Ilaahay kuu ogolaaday inuu dembiga kuu dhaafo. Arsaaqdiisaad cunaysaa, caafimaadkiisaad ku socotaa, noloshii kusiyaad ku socotaa, wamaca daalika waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay caasido ood Ilahi subxana wataala awaamirtiisa aad ka leexato. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay anaa kuu dembi dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Marka wayakfir lakum dunuubakum, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu. Ilahay wuxuu ku soo celiyay marka waman yutic illaha warasuulahu, oo Alla ka cabsigiisa soo hoosgalay, qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca oo aqbala, faqad faaza fawzan cadiima. Marka liibaanta qofka mu'minka ah oo adduunkan iyo aakhiradu waxay ku jirtaa inuu u dhaganuglaado oo uu dhagaysto awaamirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo awaamirta rasuulkiisa. Labadaasna qofku waxay u gudbinayaan inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waana halka u dambaysa ee qofka mu'minka uu rabo inuu gaadho, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa xataa jannada ka dambaysa, sababtoo jannada Ilahi subxaana wa tacaala qofkii uu raalli ka noqdo uunbaa galaya. Marka guud ahaan Alla kacabsigu waa camaliya murakaba, waa lakabka isa saaran oo qofka noloshiisa dhan inay ku wareegto la rabo. Hadduu qofku mafhuumka waasica u fahmana oo Alla kacabsigii masaajidku kuma koobno, salaadu kuma koobno, zakadii, qofka noloshiisa dhan meel kastuu joogaba Ilahi subxaana wa tacaala inuu ka cabsado. Waxaaba qofka ku gargaaraya inuu Ilahi subxaana wa tacaala Alla kacabsigiisa ku toosnaado waxaa ka mid ah xasuusta geerida. Waxaa laga yaaba qofku markuu dhimashada lasoo hadal qaado in inta badan qaab silbi ama negative qofku mataqaana maskaxdiisa ay kusoo degdegto oo nolosheeda soo dhammaanaysa, muxuu ahaa, reerkii oo laga dhex baxayo, awlaaddii oo laga dhex baxayo, adduunyadii isku xidhantay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala dhimashadu hadduu qofku mataqaana si dhaba oo uga fikiro, waxay noqonaysaa daafic ama mataqaanaa shay qofka ku dhaqaajiya inuu noqdo qof productive wax soo saara, qof active ah oo mataqaanaa wax soo saara inuu noqdo. Saa awgeed ayaa culamadu waxay dhahaan, mathalan qofka badiya xasuusta geerida iyo xasuusteeda, qofkii badiya inuu dhimanayo oo nolosha ay dhimasha ka dambayso, dhimashada qofka xasuusteeda badiya, saddex shay baa lagu maamuusaa. Saddex shay ayaa qofka la siiyaa oo laga dhigaa karaamo iyo mataqaanaa muxuu ahaa wax dadka kale uu dheeryahay. Kow waxa ka ah tacjiilu tawba, qofku inuu dedejiyo tawbada. Laa maxaalata, shaki kuma jiro qofka bani aadamku inuu dambaabayo. Qof kastoo bani aadama mucaradun lilkhata, inuu dambaabo waa u furan yahay, una dambaabaya. Marka qofku markuu og yahay ay laxda min xayaatihi inay noloshiisu mataqaanaa every single minute oo waktiga soo socda ka mid a ay dhammaan doonto, wuxuu dedejinayaa tawbada. Qaladkii uu sameeye wuxuu leeyahay qalad buu ahaa, khalaas, Ilahay buu usoo laabanayaa. Waxyaabaa qofka geerida xasuustada badiya Ilahi subxana wa tacala ku karaameynayo waxaa kaloo ka mid ah qanaacat lqalb, qofka inuu qalbigiisu noqdo qalbi qanacsan, qalbi qanacsan oo ku qanacsan aqdaarta Ilaahay. Maanta caalamka la joogo, qalbiga inuu qofku ka qanco waa mas'alo ka qoto dheer in qofka hanti badan la siiyo oo adduunka gacanta loo geliyo. Waxaa laga yaabaa dadka mataqaana weliba galbeedka ku nool maanta Inay si toosa mataqaanaa practical u taaban karaan. Dad noloshu wax alla wixii ay maskaxdooda ku soo dhacday helay oo gacanta ku haya, laakiin gudaha aan ka dareemaynin habinimo, aan dareemaynin ama qofku inuu yahay mataqaanaa wallahi that's enough, hadda waan gaadhay waxaan rabay, waan qanacsanahay mataqaanaa waxa weeye. Marka qanaacatu lqalb taana waxaa lagu kasbadaa qofku waa inay jirtaa wax uu rumaysan yahay. Materialka iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo hantida uu qofku gacanta ku hayo uma soo jiidi karto inuu qofku qalbigiisu uu gaadho qanaaco buuxda. Qofku hanti buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, waxaaso dhan waxay ku caawinayaan noloshiisu inay mataqaanaa muxuu ahaa ay socoto oo uu noolaado, waana lagama maarmaan. Laakiin inuu gudaha ka dareemo farxad iyo laab furan iyo deganaasho joogto ah uma soo jiidi karto. Waa inay la socotaa shay kale oo qofka uu rumaysan yahay oo uu ku qanacsan yahay, mataqaana qalbiga kaga qanacsan yahay. Sida qofka mu'minka ah markuu Ilaahay rumeeyo, nebigana rumeeyo, qiyaamahana rumeeyo, dhimashadana uu xasuusan yahay, waxay taasi ku abuuraysaa inuu qalbigiisu qanaaco gaadho oo uu qanaaco ku helo nolosha uu ku nool yahay. Sababto tanta uu ku jiraayay mar kasta nooca doonaba ha ku dhamaato, waa dhammaanaysa. Ka saddexaad waxa weeyaan ee qofka Ilaahay uu siinayo nashaad alcibaada, qofku inuu cibaadada u firfircoonaado. Sababtoo saacad kastoo soo marto wuxuu isleeyahay ka faa'iidayso saacaddan, ta dambe ma ogid, tii ku soo dhaaftayna waxba kama qaban kartid. Waxa laga yaaba qofku inuu maanta dhan u calaacalo, 5 saacadood bay kasoo joogto, waxba ma qaban. Haddaad calaacasho iyo haddaad aamusto iyo haddaad faraxdo, shantii way tagtay, soo noqosho ma laha. Marka inuu qofka hore uga socdo, marka shanta soo socota iyadnama dhammaan doontaa sidii hore mise waxay ku dhamaanaysaa wax khayr qaba? Marka nashaad alcibaada, qofku mata cibaadada macnaheegu waa la wada yaqaan oo macnaha ballaarana nolosha dhan koobsanaya ayay leedahay. Marka firfircooniba qofka ku abuuraysa. Qofkii isagu laakiin lagu itixaamo inuu geerida ka saaro xisaabtiisa iyo qaamuuskiisa oo isagu geerida iska hilmaamo, isna saddex kalaa lagu ciqaabaa. Kow, taswiif tawba, inuu tawbada dib u dhigo. Wax alle qalad ka dhacaba, weli waqti waa kuu dhiman, noloshu waa baaqi, waxba kama dhowaa. Iyo tarku rida bilkafaaf, inuu qofku waxba deeqi waayaan, haddii malaayiin la siiyo, haddii billions la siiyo, haddii trillion, wax alle wixii la siiyeyba qofkii wax deeqayaba ma lahaba, wuu soo taagan yahay. Wuxuu rabaa in mataqaanaa waxa weeyaan weli faqri iyo gaajo iyo dhibaato iyo baahi unbaa haysa oo qalbigiibaa mataqaanaa haawanaya. Ka saddexaad waxa weeyaan atakaasulu fi lcibaada, qofku inuu cibaadada iska mataqaanaa uu iska dhayalsado oo waxa weeyaan uu macno weyn u sameyn weydo, waqtigii uu rabo iska tukado, waqtigii ay soo gaadho uu sameeyo waxyaaba fara badan oo khayra uu qofku ka caajiso. Marka saddexdaana qofka waa lagu karaamaya haddii uu mataqaanaa xasuusnaado geerida. Haddii uu ka tago, saddexdan waa lagu ciqaabaa. Marka haddii si qoto dhan loo fiiriyo, waa motive. Geeridu waxay noqonaysaa wax qofka motivation siinaya inuu qofku noqdo qof fadhiga ka kaca oo active oo wax sameeya. Haddii macnaha iijaabiga iyo mataqaana wanaagiisa laga fikiro oo qofka uu la yimaado, uu saa u fahmo, waxay noqonaysaa motivekaas iyo motivationkaas ayay siinaysaa. Xasan Albisri ayaa isna waxaa laga wariyey inuu yihi dadka nuuc ka mida waxa mashquuliyey oo maanka iyo maskaxda iyo miyirkaba ka qabsaday ididiilo. Waxaasaan samayn doonaa, kaasaan gaari doonaa, kaasaan samayn doonaa, kaasaan samayn doonaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ku wareegaysaa un maskaxdiisa iyo maankiisa. Weli uma bedelin qofkani waxaan camal, jannadaan geli doona, Ilaah baa ii dembi dhaafi doona. Waxa weeyaan halka yani qofkii wax badanoo wanaaguu rabaa inuu uu jecel yahay, uu tamaniyaya. Markaasuu leeyahay xataa kharajuu min addunya wamaa lahum min xasana. Sidii bay kaga baxeen adduunka ayagoo wax wanaaga sameeyey oo weli ididiradii ku nool ayay dunidii ka baxeen. Markaasuu sii daba dhigo, waxa uu leeyahay hadday malaha Ilaah ay ka qabaan ay wanaajiyaan oo mala fiican yahay oo malaha Ilaahay ka qabaan ay sheeganayaan inay Ilaah wax fiican ka filayaan, hadday dhab tahay camal ba u bedeli lahaayeen, camal iyo shaqo u bedeli lahaayeen. Laakiin mala didiilada iyo muxuu ahaa mala awaalka iyo yoolka iyo maskaxda waxa maskaxda ka guuxayay ayaa iska ahayd keli haata sheegasho guud iska ahayd, laakiin haddii ay dhab tahay camal bay isku bedeli lahayd.
Marka sideedaba Alla ka cabsiga marka la isku soo ururiyo, dadku maanta caalamka aan joogno waxay aada u raadinayaan motivation. Dadku waa depressed, ama mataqaanaa recession ha la galo, dhaqaalaha soo dhaco, ama qofka nolosha ku adkaato, ama qofka mataqaanaa waxa weeyaan haba fahmi waayo muxuu u nool yahay nolosha. Dadku markaad angalo kala duwan ka eegto, niyadjo badan baa jira, dhibaato badan baa jirta. Dadku marka waxay rabaan wax motivation oo qofka ididiladiisii iyo mataqaanaa iyo awooddiisii kor usoo kiciya. Laakiin qofka mu'minka ah motivationkiisa iyo ididiladiisa iyo inuu mataqaanaa shaqo la yimaado, waxaa kow ka ah waxyaabaha ku caawinaya Alla ka cabsiga ayaa kow ka ah. Iyo mataqaana Alla ka cabsigana waxaa soo hoosgalaya ta hadda aan sheegno, xasuusta geerideeda iyo diyaargalowga iyo awaamirta Ilahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa in la dhegaysto. Ma raba inaan mataqaanaa sii dheereeyo, laakiin waxa weeyaan Alla ka cabsiga iyo mataqaanaa waxa weeyaan Ilaahu dhawaanshuhuba intaan kusoo ururaa, intaas uunbu kusoo ururayaa. Haddii xataa waxa weeyaan muxuha lasii fasiro, waxaan kusoo gabagabeynayaa Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu, khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Marka xagga cadaaladda iyo wanaagga mataqaana laga eego, waxa waxyaaba uu samayn jiray waxaa ka mid ah, saxaabaduna ay samayn jireen, tacaalo nu'min saaca ku caanbaxday. Wuxuu soo ururin jiray dadka culamada ah iyo mataqaanaa muslixiinta ah oo agtiisa jooga. Markaasay waxay isxasuusin jireen oo ka sheekaysan jireen dhimashada iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Intaasay mataqaanaa ka warrami jireen oo isxasuusin jireen ilaa iyo mataqaanaa muxuu ahaa siday uga sheekeynayaan ay isku bedeli jireen xaalad dhamma, mataqaanaa dhammaantood ay oohin iyo mataqaanaa isku bedeli jirtay. Aada mooddo marka inay qof ka dhintay iyaga kamid oo janaaza mataqaanaa muxuu ahaa hortaalo mustawahay la gaari jirtay. Marka qofku inuu aakhiro xasuusnaado, inuu dhimashada xasuusnaado, inuu Ilaah ka cabsado, waxaasoo dhan waa motivation ku riixaya oo ku kaxaynaya inuu camal iyo shaqo fara badan uu la yimaado inta adduunka uu joogo. Qofkana siinaysa raaxtu damiir. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yanfacana bihi wa an yusadida khutaana wa an yajcalana min aladiina yafcaluun aw yacmaluuna bima yaquuluun. Wa sala Allahu cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير،